Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, magacaygu waa Firdawso Cabdibashiir. Waxaan ka mid ahay ardayda seniorka ee Alxarameyn College ka baxaysa. Aad baad ugu mahadsantihiin bahdiina saxaafadda sidaad noogu soo booqateen maanta, annagoo ku jirna shaqadayadii maalinla ahayd aan ugu qaban jirnay bulshadayada. Halkaynu joognaa maanta waa Barwaaqo MCH. Waxaanu sameyneynay ama aanu hadeer wadnay wuxuu ahaa qiimeynta nafaqada xaaladaheeda kala duwan. Kow, waxaa ugu horeeya, yani waxa ugu badan oo laga qaadaa qofka waxa weeyaan, ama inta ugu badan oo lasugu soo gaabiya, waa ABCD, oo A ay u taagan tahay anthropometric, waxayna hoos yimaado MUAC-ga, heightka, weightka iyo z scoreki oo ah kani hor yaala oo looga eegayo qofka xaaladdu ku jiro. Waxaa kaloo jira biochemicalkii, sida HB testiga in qofka laga qaado, malaria testiga marka qofka haddeer oo kaleeto looga shakiyo xumad fara badan ama qofka lagu arko astaamihii oo kaleeto. Waxaa kaloo jira clinical. Isagana waxa weeyaan oo hoos yimaada physical examination, qofkii yani waxyaabaha lagu arko haddeer oo kaleeto marka anemic looga shakiyo qofku inuu yahay, in la eego calacalihiisi, in la eego indhihiisii, in la eego yani micronutrient deficiency markuu qofka looga baqsan yahay oo kaleeto in la eego. History taking baa isaguna ku jira. Waxaa kaloo jira isaguna D ay u taagan tahay dietary, qofkii yani cunadiisii in lala sameeyo waraysi, la yiraahdo cunada nooc maad soo qaadatay, soo kaleeto, iyadoo leelaninayo anshaxa iyo nidaamka. Sidoo kale waxaa goobtan caafimaadka nagula sugan maamulkayagii Macalin Cali Sheekh, maamul Cali Sheekh, iyo macalimadayadii Macalin Khadra, iyo weliba supervisorkayagii.
Magacaygu waa Salma Cabdinaasir Cali. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigata collegeka Alxarameyn College. Waxaan ahay ardayda dhigata nutritionka. Waxaan maanta ku sugannahay Barwaaqo MCH aan maanta ka shaqeynaynay. Haddaan qalabkan sharaxo, MUAC baa la dhahaa. Waxaa lagu ogaadaa muscleska inta ay heerkiisa nafaqa joogto. Isagana waxaana saddex midab buu ka kooban yahay. Waa akhtarkaas waxaa weeye normal, huruuduna waa moderatekii, casaankuna waxa weeyaan severekii. Z scorekan ayaa inoo kala go-aaminaya markaa ilmaha yar xaaladiisa nafaqada ku sugan tahay. Isagoo qudhiisa isla intii unbuu ka kooban yahay, waa casaankii, huruuddii iyo akhtarkii, oo akhtarku badankooda normal weeyaan, huruudduna waa maamkii, casaankuna waa severekii. Markaa isagaa go-aan kale ilmaha yar markaad kasoo qaadatid weightkii, heightkii, markaa inta anthropometric measurekii marka ilmaha yar kasoo qaadatid, go-aanka markaas qaadan kartaa.
Magacaygu waa Khadra Muse Maxamed. Waxaan ka mid ahay macalimiinta ka howlgasha Alxarameyn College. Suu inoo sheegay macalin ama Doctor Maxamed, collegeku waxa uu u hayaa bulshada shaqooyin aada u badan, ay kamid tahay inuu soo saaro daayar ku hubeysan aqoon. Saaka kicinta kayga ama howl maalmeedkayga wuxuu ahaa inaan kormeerno ardayda dhigata macadka, islamarkaana practicalka ku qaadata goobaha caafimaadka sida MCH-yada iyo cisbitaalada. Waxaanu maxay haytay kormeereynay sida ay ardaydaasi uu macadku soo saaray siday u shaqeynayaan ama bulshada uga adeegayaan. Maasha Allah, 100% waxaa noo soo baxday assessmentiga ama qiimeyntii aanu ardayda ku sameyneynay in 100% ardayda macadka soo saara ay yihiin arday lagu kalsoonaan karo oo bulshada u adeegi kara, iyada oo howlwadeenadii goobtaasi ku sugnaa ay noo sheegeen in ardayda macadku ay ka tayo iyo aqoonba sareeyaan ardayda kale ee levelkooda amaba dhigta jamacadaha ee practical ku qaata goobahaas. Taana waxaa ku mahadsan macadka Alxarameyn iyo dadaalka ay ardaydu la yimaadeen. Maanta waxaanu indheindheyneynay ardayda nutritionka siday ugu shaqeynayaan maxay tahay bulshada ay ugu mudan ay kamid tahay hooyada iyo dhalaanku. Shaqooyinka ay qabanayeen waxaa kamid ahaa inay maxay tahay baadhaan maxay tahay heerkooda nafaqo, sidoo kale inay siiyaan consultation ama inay tala bixi siiyaan ku saabsan sida sanitationkii, nadaafadii, feedingkii, maxay tahay hooyadii kala taliyaan, oo meelaha ugu badan ee ay ka jirto ay tahay wacyigelinta oo aan maxay tahay inta badan la siinin waalidka. Markaa maasha Allah, ardayda aad bay u shaqeynayeen. Waxaan ku kalsoonahay 100% inay yihiin howlwadeeno bedeli kara ama maxay tahay horumarin kara caafimaadka gobolka. Ardayda departmentyada uu bixiyo ee caafimaadka ay kamid yihiin nursingka iyo nutritionka waa aad bay u horumarsan yihiin. Nutritionka oo kale haddaan eego, nutritionku waxa uu yahay waa lafdhabarka caafimaadka, maxaa yeelay nafaqadu waxa ay si toosa xidhiidh ula leedahay caafimaadka qofka. Qof maxay tahay nafaqadiisu fiican tahay ayaa caafimaadkiisana fiicnaan karaa. Maxay tahay marka aad baanu ula shaqeynaa ama aad baanu maxay tahay ugu hagar baxnaa ardayda nafaqada. Waxaanu leenahay bulshada kale reer Ceergaabo, Collegeku idin soo dhaweynaya gacmo furan, kuliyadihiisina waa idin wada furan yihiin, hadday tahay department iyo caafimaadka iyo kuwii kaleba. Welcome baan leenahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka horeysa magacayga waxa waa Doctor Maxamed Axmed Maxamuud. Waxaan ahay kuliyadda, waxaan ka tirsanahay Health Science, departmentigeena Nutrition and Nursing. Maanta taariikhdu tahay 20-kii bisha October, 21-kii bisha October, waxaanu wadnay hawl oo micnaheedu ahaa, ciwaankoodu ahaa sidii loo dabageli lahaa oo loo qiimeyn lahaa howlqabadka practicalka ay fuliyaan ardayda nutritionka iyo nursing. Ciwaankaas wuxuu ahaa Nutrition and Nursing Practical Intervention baan u bixinay. Waxaan ugu talagalnay inaanu qiimeyno tayada iyo qiimaha uu leeyahay ardayga ee ku jira waqtiyada practicalka ah. Isbuucan waxaan wadnay dabagal qaatay muddo isbuuc ah oo aan ku booqanaynay goobaha ay ka shaqeynayaan xarumaha caafimaad, oo ay ka mid tahay xarumaha MCH ka Barwaaqo iyo Kulmiye MCH iyo cisbitaalka weyn oo Manhal oo shaqadiisa hadda lagu guda jiro. Labada MCH oo ay ku kala jiraan kuliyadda nutritionka oo qaadanayay practical dhexgal ah si cilmigooda iyo tayadooda kor lagu qaado, ayaa saaka waxaan ku booqanay xarumahooda ay ka shaqeynayeen, ay ugu adeegayeen bulshaweynta ee ku dhaqan ama ku nool degmada gobolka Ceerigaabo. Waxaana tababarkaas wehelinayay practical, waxa wehelinayay tababar iyo practical. Tusaale ahaan, waxa weeye theoryga practical waxa ka horeeya in arday theoryga hayo, kadibna theorygiina wuxuu keenaya maxaa la dhaho practical. Waxyaabaha aanu u kormeyn wuxuu inaanu saxno qalaadka ardayga uu ku keeni karo goobaha caafimaadka ku shaqeynayo iyo cilmiga dhex yaala goobaha caafimaadka, sidii laisku dabaqi lahaa 50% cilmiga yaala xarumaha caafimaadka ama goobaha caafimaadka iyo cilmiga ay kasoo barteen macadka qeybta nutritionka. Ilaah subxaana watacaala waa noo fududeeyey barnaamijkaas oo lagu magacdaray qiimeynta iyo dabagalka ardayda practicalka nutritionka iyo nursingka. Nutritionka markaa goobaha ay ka shaqeyn waxay ahaayeen laba goobood oo isku dhow. Goobna wuxuu ahaa qiimeynta nafaqada, nutritional assessment baa dhahaa status, in la qiimeeyo xaaladda nafaqada, ma normal baa nutritionka nuunuhu mise waa moderate mise waa severe, waa xaalad aada u liidata, xaalad dhexdhexaad iyo xaalad normal ama caadi ah, iyagoo adeegsanaya qalab dhammaystiran oo ah ABCD methodska inay isticmaalaan, oo ah anthropometric methodska inay isticmaalayeen, oo MUAC-gii iyo weightkii iyo heightkii iyo z-scorekii inay isticmaalayeen. Biochemical methodski waxa weeye inay isticmaalayeen malaria testing inay qaadaan, HB test inay qaadaan, brain test inay qaadaan, sulfur test inay qaadaan, HIV test inay qaadi karaan. Waxaa kaloo jirto clinical diagnosis inay sameyn karaan oo C ah, inay history taking qaadi karaan, physical examinationka inay qaadi karaan, si loo helo ilmahan xaaladiisa nafaqada aada ku liita, dawada saxda ku habboon iyo bisita ku habboon saxda la siinayo. Iyo waxaa la sameynayay waxa dhan wacyigelinta inay sameeyaan oo ay wacyigelinayeen hooyooyinka loogu shaqeynayo goobaha caafimaadka ah. Waxaa nooga soo baxday maxsuulku inuu yahay maxsuul aada u fiican oo quality aada u fiican yahay. Barnaamijka waxaan ugu talagalnay wuxuu socon doonaa inta ardayga uu ku jiro practicalka. Wuxuu yeelan doonaa agab uu ku shaqeyn doono, buug uu kusoo qori doono case managementiga, waxyaaba uu qiimeeyey iyo waxyaaba uu soo qabtay oo maalinla ah inuu soo qori doono, inuu jiri doonaan xaadiris joogto ah oo maxay tahay modelgareysan oo aada u fiican, oo modelka la isticmaalo health science ay isticmaalayaan, ardayga loogu talagalay inuu ku jiro collegeska, markuu ku jiro in lagu soo carbiyo, maadaama collegeku yahay meesha lagu carbinayo maskaxda ardayga si u noqdo arday tayo iyo maxaa tayasiilna leh oo aada loogu xisaabtami karo inuu goob caafimaad uu maareyn karo. Ma aha inuu ardaygu inuu u barto inuu waxaan ku shaqeyn karo, waxa qofka inuu maareyn karo kiis kasta oo ka dhaca goobta caafimaadka ama xaafadiisa ka dhaca inuu maareyn karo. Marka qolada nutritionka aad baan saaka usoo torokoobnay. Waxaan sugnay waxa weeye inay wax kastoo ay qabtaan ardayda practicalka inay jiri doonto interpretation data, waxa weeye wixii inay soo jeediyaan, oo marka wixii la qabto in wixii aad soo jeedin kartid, inay ardaygu yeelan karo recommendations, inuu yeelan karo lala talin karo, odhan jiro, la odhan karo waxaasaa kaa khaldan, sidaa u sax.
Because of maxaa yeelay cilmiga caafimaadku waa laba: 50 waxaa ku qaadanaysaa macadka caafimaadka ama jaamacadda dhiganaysid, 50 waxay yaarta waxay taallaa goobaha caafimaadka. Marka waa inay iswaafaqaan theory-ga laga dhiganayo, maxay tahay, macadka iyo waxyaabaha yaala, cilmiga yaala goobaha caafimaadka. Marka qoobta MCH ka xoog waxaan saaraynay, waxaana dhahay nutrition assistant saaraynay. Waxaanu kaloo aanu qaabeynay MCH ka maadaama uu fara badan yahay in BNC d ANC da ay ugu soo gudbaan, EPI-ga inay ugu soo gudbaan, deliveryga inay ugu soo gudbaan, college managementiga iyo pharmacyga iyo weliba datada HMS-ka ama LMS-ka, qaabka xogta loo nidaamiyo qofka patientkiisa iyo loo ilaalinayo confidentiality and privacy, oo ah sirta iyo goobta qofka lagu shaqeynayo. Marka xogtaas waxay noqon doontaa xog socda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cali Sheekh Axmed. Waxaan ahay maamulaha machadka ama collegeka Alxarameyn, qeybta Ceergaabo. Saaka ajendaha iyagu saaka wuxuu ahaa ama shaqadan saaka qabanaynay in siday macalimiintu sheegeen inaanu dabagal ku sameyno ardayda ku jirta goobaha caafimaadka, sida MCH-yada, maxaa loo yaqaanay, Kulmiye MCH, Barwaaqa MCH. Marka muhiimaddu waxay ahayd sidii loo dabageli lahaa cusbitaalka ardayda ku jirta iyo MCH ka ardayda ku jirta ee practical ku jirta, ardaydaas oo kale ah nursingka iyo nutritionka. Waxaan ugu talagalnay markaa in qaabkay iyadoo ay macalimiintu ku kormeerayeen caafimaadka oo ay dul joogeen oo ay haddii ay u baahdaan sixid laga saxayay. Marka muhiimadda uu lahaana dabagalkaas waxa weeyaan in meesha timaado quality control. Quality controlku markastoo quality uu sarreeyo, waxaa imanaya, waxaa soo baxaysa bulsho aqoon leh ayaa soo bixi doonta. Bulshadaas markaa iyagoo u shaqeyn doona gobolkooda, deegaankooda, dadkooda, bulshadooda. Markaas marka waxaan leeyahay qiimeyntan saaka soo sameynay waxay ahayd qiimeyntii ugu wanaagsanayd ee aan oran karo collegeka uu sameeyey sanadkan, taasoo markaa ka turjumaysa tayada waxbarashada collegeka. Waxaa laga qiimeeya had iyo jeer ardayga ayaa laga qiimeeya tayada machadka marka ama institutionka ama jaamacadeed ama.